Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhabaal tacsiya u diray marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka reer Somaliland, waxa uu dhabaal tacsiya u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta, shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay bisha 19-keeda 2020 dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku sifeeyey marxuumku inuu ahaa tiir muhiim oo ka baxay bahda dhaqanka Somaliland, iyadoo sanadkii 1968-kii lagu caleemo saaray magaalada Berbera, markaasoo uu geeriyooday aabihii Suldaan Xaaji Cali Kooshin. Waxaana ka soo wareegtay muddadaasi la caleemo saaray marxuumka 52 sannadood oo uu hayay mas-uuliyadda saldanada guud. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in marxuumka lagu xasuusan doono in muddadii uu xilkaasi hayay aan lagu arkin arrimaha siyaasadda, islamarkaana aan ku dhex milmin. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan shacabka reer Somaliland uu ka baxayna samriya iimaan Ilaahay ka siiyo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.